Wararka ka imaanayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegayo in halkaasi ay israsaaseyn ku dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey oo garab ka helayo Itoobiya. Shaqaaqadan oo ka dhacday meel u dhow taliska ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin Doolow ayaa ka dambeeyey kadib markii halkaasi ay maanta ka degtay diyaarad si toos ah uga kacday magaalada Kismaayo, taas oo siday wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro Jubbaland ah. Diyaaradda ka degtay garoonka Doolow ayay wararku sheegayaan inay tahay diyaarad shacab oo aan ka diiwaan gashaneen gudaha Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan muddo toddobaad ah xirtay garoonka. Wafdigan maanta gaaray Doolow ayaa qayb ka noqonaya wafdi halkaasi kusii sugnaa oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, waxaana la aaminsan yahay in dagaalkan uu salka ku hayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaas oo in muddo ahba soo jiitamayay, isla markaasna maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanayay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.